Walaal, waxaan jecelahay in yaroo kooban inaan insha Allahu kelmad yaroo kooban aan idhaahdo. Ta koowaad waxa weeye, walaalayaal, maalinkan farxadda leh ee qiimaha leh oo labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin ee waaweyn, ta sii weyn weliba ah yowmu alxaji alakbar, maalinta xajka ee weyn oo maalinka 10aad ah, arkaanta xajka inta ugu badana la qabta ah, shalay oo dhanna ummadda muslimka ah maalinka Carafo la yidhaahdo, xajka cidda xajtana shalay haddaanu soo marin xajkiisu aanu ansaxayn, ducadiisuna ay tahay ducada ugu khayrka badan, naarahana la iska xoreeyo. Innagana laynoo sunneeyey inta aan xajin inaynu maalinkaa isagaa soonno, fadligiisana nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sanadkii hore iyo sanadka dambe Ilaahay ku dhaafaa. Waxaan jecelay maalinkaa ciidda, ciiddan maxaynu qabanaynaa ee ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan umaan jecelahay inaan idiin tilmaamo. Waxa ugu weyne la qabanaya waa Ilaahay in la weyneeyo maalinkan iyo saddexda cishee soo socda. Takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, iyo inta kale laynoo akhriyayay haddaad ku dari karto. Allahu akbar waa Ilaahay baa wax walba ka weyn, Allahu akbar min kulli shay. Takbiirtaa inaynu wadno. Tan ciiddani ta hore marka salaadda sidaa loo gelayo, ciiddii hore ciidalfitridii, mar haddii salaadda la galo ciidda way dhammaatay. Tani way soconaysaa maantay, xalay bay soo bilaabantay maqribkii, maantoo dhan bay soconaysaa, 3 cisho oo ku xiga ciiddana way soconaysaa, maalinka saddexaad ilaa salaadda casar bay soconaysaa. Maha masaajidkoo qura, maha xafiiskoo qura, meel walood joogto weeye. Intaasi waxaan is leeyahay waa fikrad aad qaadanaysaan. Waa ciidda dambe, waa sidaa. Waxaa kale oo ay ciiddani leedahay al-udxiya. Dadkeenna aan xajin ee karaya in ay sadaqo bixiyaan, waxaa loo sunneeyey in wax la qalo. Haddii la qalayo geel ama lo, waxa ay ka gudaysaa 7 ayay ka gudaysaa. Yacni haddii laakiin adhi ay tahay hal, haddaad badsato oo aad 10 qasho waa sax. Haddii iyadoo 7 reer qaybsan karaan, maxay neefgeela uu qof quri yidhaa anaa wada baxsaday, dee inta kale sadaqay u noqonaysa. Waxaa la qalayaana walaalayaal waxa weeye maanta iyo saddexda cishee soo socda. Haddii aad maanta kuu suurtogeli weydo, saddexda cishee soo socdana waad qali kartaa. Afartaa cisho ayuu isaguna socdaa. Qodobkaasna soo lama fahmin walaalayaal, waana sunne. Ilaahay baana jalla wacalaa qur-aankiisa ku yidhi fasalli lirabbika wanxar, gowrac, iyadoo nebigiisa la farayo, innagana layna farayo. Nebiguna dhaqankiisay ahayd. Wakhtiga la qalayaa waxa weeye ee maanta bilaabmaya waa marka aynu salaadda ciidda tukanno. Salaadda ciidda lagama horraysiin karo, salaadda ciidda waa laga dambaysiinaya. Waxaa la siinayaa neefka, waa la qayqaybinaya, dadka masaakiinta ee baahan waa la siinaya, dadka aan masaakiinta ahayn ee walaalahaaya ee asxaabtaada ee iska ladanna hadiyad ahaan baad uga dhigi kartaa, waad siin kartaa, waxna reerkaa cunaya. Intaas waxaan is leeyahay adxiyada inagaga filan. Neefkuna waxa uu leeyahay shuruudo, neef caafimaad qaba oo dhammaystiran waa inuu yahay. In badanna culimadu way ka warramaan. Ciiddan iyo ciidda kale waxa ay ka siman yihiin walaalayaal maxay? Waxay ka siman yihiin ciiddan iyo ciidda kale dee salaada aynu tukanayno. Inta kale waa isaga mid, in la soo diyaar garoobo, in la isnadiifiyo, in la ishagaajiyo iyo wixii la midka ah, in dadka la soo saaro oo salaadda loo soo baxo, xataa dumarka aan tukanayn ee ku jira wakhtigii salaadda, ee ku jira wakhtigii salaadda aanay tukanayn, ha ka soo qayb galaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam musallayaasha.
Maadaama walaalayaal markaa arrinku sidaa yahay, waxaa muhiima oo gartay dadka tukanaya ee cibaadada imanaya, laakiinse dadka dumarka aan tukanayn maxay soo doonayaan? Nebigu wuxu uhi: yashhadna alkhayra waalbaraka, khayrkaa iyo barakadaa halkaa kusoo degaysa ha ka soo qayb galaan, halkaa ha yimaadaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carruurtaa la soo saaraya, dumarkaa la soo saaraya, waa farxaddii weyneed ee ummadda muslimka ah. Intaasi waxaan isleeyahay walaalayaal waa qodobo aan isleeyahay waa inta ciidda inaga khusaysa, maadaama wakhtiguna uu iska soo urursan yahay. Ta baraarujinta qoladeennan meeyar ku-xigeenkeennii hore ay nala fadhiya oo ay ka dhammaatay hawshii, waxaana yimid qolo cusub baa timid. Ilaahay inoo barakeeyo, kuwa horena Allaha barakeeyo, kuwa dambena Allaha barakeeyo. Laba fariimood un baan anigu idiin diraya imaka. Way ciidda fariimo badan baan diri jiray, laakiin laba fariimoodoo dhowr iyo tobankii cishe ugu dambeysay inagu socday ayuun baan jecelahay, oo labadubana diinta ay sal ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu ina yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqdaan ummad wanaagga faraysa, xumaantana reebaysa, kuwaasna waa qaar liibaanay. Xumaanta in la reebaa waa arrin aad iyo aad u waajiba. Xumaanta waa badan tahay, khayrkuna wuu badan yahay, labaduba way isdhex cararayaan, dagaalla way ku jiraan. Innagu laakiin inaynu bahda xumaanta reebta noqonno ayaa inagu waajiba. Ilaahayna ha inagu daro kuwa, iyo sidoo kale wanaagga farana Allah inagu daro. Maalin dhoweyd waxaa hadlay taliyaha booliiska iyo ciidankiisa, waxa ay ina tuseen wax la yaab leh, mukhadiraadkii oo xadka goostay oo laga warramayey beryahan oo barnaamijyo cusubna loogu daray. Inta qaadka lasoo qaadkii oo mukhadiraad ahayoo ina wareerin jiray ayaa qaadka laftigiisii khamrigii lagu sii dhex qariyey oo inaga wada daawanayn. Waxa uu leeyahay: war wax igala qabta dadku, shacabku haddaanu isagu wax ka qaban annagu wax badan qaban kari mayno. Hadal noocaas, war arrintaasi waa arrin la yaab leh. Ta kale wanaag fariistuna waxa weeye nadaafadan maanta bishan iskaa wax u qabsada. Dee dadkayga waaweyn iskaa wax u qabsada waanu soo gaadhnay. Saacid nafsak baa af carabiga lagu yidhahdaa, iskaa wax u qabso. Nebi Maxamedna waatuu dadka ku maamuli jiray, ummadda xooggoodana lagaga faa'iidaysan jiray, xoogga ummaddaa lagaga faa'iidaysan. Ummaddani iyagaa doonayay, anu waxaan doonaya inaan wax qabto, Ilaahay dartii wax u qabto, adna waa doonaysaa. Sidaas darteed walaalayaal, arrintaasina arrin wanaagsan oo dalka u soo korodhay weeyi, inaynu isugu tagno waxa wanaagsan. Cidda hesha Allah ka abaalmariyo. Aniga wuu ii yimid meerka caasimaddu had iyo jeerna dee waa la ii yimaadaa, wixii tale aan ka siin karayeyna waan ka siiyey. Wax badan oo lala qaban karayaa jira, waa taa bilaabantay. Markaan labadan arrimood isku xidho, aan xashiishka iska gurno iyo khamriga aan la dagaalanay, anigu waxaan u fahmay wasakhda deegaanka iyo bii'ada inagaga daadatay aynu isugu tagno, wasakhda caqliga lagaga shubayo dhallinyarteennana aan isugu tagno sidaynu u nadiifin lahayn. Labadaa wasakhood aynu isugu tagna baan anigu fahmay in la nadiifiyo wax oo xashiishka la iska guro oo dalka la nadiifiyo oo qof waliba halkiisa uu doorkiisa ka qaataa. Diintaa ina fartay, bal min aliimaan weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: laa ilaaha ila Allah. Waxa uu ku sheegay iimaanka halka ugu sarraysa inay tahay. Iimaanku wuxuu leeyahay laamo afar iyo dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah ayaa u sarraysa. Laanta ugu hoosaysaana waa dariiqaasood ka leexiso waxa ummadda dhibaya. Tii weeyi, iimaankii bay ka mid tahay. Waa wanaaggii oo laysla kaashanayo, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxa weeye Waya'muruuna bilmacruuf waa wanaaggii oo la farayo. Ta kalena in xumaanta la iska qabto, oo way badantahay xumaantee la isugu tago, oo jiilka soo socda waxaa la doonayaa iyagoo sidaa u taagtaagan in dalka lagu dhex baabi'iyo oo lagu dul qabsado ayaa ee caqligooda ma u ilaalinaa. Haddii arrintaasi la ina faray inaynu isugu wada tagnaa waajib bay inagu tahay. Labadaa arrimood baa anugu aad baan u soo dhowaynayaa. Labadaa arrimood ba aynu wax ka qabanno, aynu isugu tagna baan leenahay. Culimmada waxa ku waajiba wixii wanaagsan ee ummadda u soo kordha inay hambalyeeyaan, garab galaanna. Wixii ummadda xun ee ku soo kordhana inay sheegaan waajib bay ku tahay oonay qarin. Marka walaalayaal, labadaa qodob iskaa wax u qabsadaa aan wada giijinno, xaafad xaafad iyo degaan degaan aan isugu tagno, xooggeenna iyo nafteenna iyo wakhtigeenna iyo dhaqaalaheennaba aynu gelinno. Waa qodob. War duulaankaa laynagu soo duulay ee si dadban laynoo baabiinayana, war caqligeeda aan yeelanno, fikirkeedana aan yeelanno, aan isla kaashannana. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Salaadaynu geli doonaa, waa tii Sheekh Axmed inoo duceeyey. Wajazaakum allahu khayra, waana iswada saamaxaynaa. Baaraka allahu fiikum. Allahu akbar. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. عباد الله، اجعلوا عيدكم عيد الفرح والسرور، وابتهجوا فيه بما حلل الله فيه، وسارعوا بعد الصلاة للذبح فهو من السنة. اذبحوا وتصدقوا وكلوا وأطعموا من ضحاياكم. إخوة الإسلام، أوصيكم بتقديم المصالح العامة على المصالح الخاصة كي تسير الأمة إلى التقدم والتنمية، وخاصة مشروع ساعد نفسك الذي دعا به عمدة المدينة الجديد، وهو مشروع إماطة الأذى عن الطريق، وهو مشروع يخفف بل يزيل الأوساخ والقذر من المدينة وينظف البيئة والأحياء. وإننا نشكرهم على هذا النداء، ونشكرهم كونهم فاعلين منفذين يزيلون الأوساخ بأيديهم لا قائلين ولا منادين. والملاحظ فيهم في هذا المشروع من جهة الوقت ومن جهة التوعية ومن جهة التنفيذ. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، أعلاها كلمة لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. وقال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، وهو من باب الأمر بالمعروف، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. وكذلك أوصيكم بالتعاون مع هيئات الأمن بمحاربة المخدرات والخمر وأنواعها، وهو من باب النهي عن المنكر، وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وأخيرا أيها الإخوة، فبمناسبة عيد الأضحى السعيد، أعاده الله علينا وعلى جميع المسلمين بالسعادة والعز والخير والمجد والبركات والعودة الحق إلى دين الله عز وجل. أعاده الله علينا وعليكم وعلى أمة الإسلام بالخير الكثير وباليمن والإيمان والسلامة والإسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, inta aynu isku waaninay ducadaa iyo khayrkaa aynu isugu nimid, ciiddaa iyo faraxaa aynu ku kulannay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inaga aqbalo. Allah inaga aqbalo ciidda, Allah inoo barakeeyo, ciid barakaysan, sannado badanna Allah inoo soo celceliyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo diintaba Allah inoo wanaajiyo. Qof walbana muraadkiisoon macsilahay minta Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimku meel walba joogaba Allah u gargaaro, cizigii iyo sharaftii islaamku lahaa Allah u soo celiyo, gaaladana Allah ha dulleeyo, balaayooyinka meerayana Allah ina gara mariyo, caafimaad Allah ina siiyo, cilmi naafica Allah ina siiyo, cibaado khaalisa Allah ina siiyo, arsaaq barakaysan Allah ina siiyo, wanaagga adduunka iyo ka aakhira labadaba Allah ina siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Nebi Muxamedna ku saliya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu.